Soomaaliyeed oo dhan dadkeena meel joogaanba. Kacaankii labaad ee dalkeenna ka dhacay waxaa madax u ahaa Maxamed Cabdulle Xasan. Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahaa?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee gaalada la dagaalamayay, naftiisa uhuru ahaa oo inuu Soomaaliya xornimo u soo cesho ayuu doonayay.
Ayuu ahaa. Ujeedadiisu maxay ahayd?
Ujeedadiisu waxay ahayd gobonimo doon.
Meeriska dhulka. Dhulku wuxuu sameeyaa laba wareeg, mid uu ku sameeyo orbitka dhulka dhexaad.
Mahadsanid. Yaa kalent, arday kalent ayaana doonaynaa. Marka adiga soo istaag.
Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne. Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne.
Ama kaagiyaya argagaxabo.